Shirkadda adeegyada xajka iyo cumrada ee Euro Africa Travel Ltd ayaa magaalada Hargeysa waxay kulan ugu qabatay xujaajta ay sanadkan qaadayaan ee soo gudanaya waajibaadka xajka. Kulankan ayaa ujeedadiisu ahayd sidii dadka xujaajta ah wacyigelin looga siin lahaa safarka xajka iyo gudashada acmaasha looga baahan yahay xilliga lagu jiro gudashada waajibaadka xajka. Cabdiqani Maxamed Xayd oo ka mid ah mas-uuliyiinta shirkadda Euro Africa Travel Ltd oo halkaasi ka hadlay ayaa waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Ka Euro ahaan fiisayaasha waxay usoo baxeen saddex group. Group wuxuu baxayaa 23-ka bisha, waxay u badan yihiin Boorama iyo Burco. Groupna wuxuu baxayaa 1-da bisha, Sheekh Maxamed Aadan iyo Sheekh Carab, sheekh la yihahdo imanka aan inala joogin baa idin wadaya oo idinla socda. Groupna wuxuu baxayaa 5-ta bisha, Sheekh Muuse iyo Aadan. Waan filaya inuu Aadan ku qorayn groupka inuu isagu raaco. Saddexdaa group baynu nahay. Groupkan ugu horeeya ayaa inoogu horbaxi doona 23-ka. Insha Allah waxaan rajeynaya inay nabadqab kaga degaan. Group walba iyo cid walbana waxaa loo sameynaya WhatsApp group. Marka insha Allah waxaan rajeynayaa in acmaasha aynu u baxayno ee khayriga ay si wanaagsan inoogu soo dhammaato. Markaan warbixintii idinkaan idin soo gaadhsiinaya, 4:30 haddaad iman weydo, diyaaraddu waa jet, way kiraysan tahay. 4:30 habeennimo ayaa airportka laga rabaa Hargeysa. Tigidh dambe ma jiro, waa 1700 baa lagaa qaada. Markaan idiin soo gudbiyo xilligaan idiin soo sheegay ka hor inaad diyaargarowdaan, wax dib u dhacaanu inagu iman.
Sheekh Maxamed Aadan iyo Sheekh Muuse Jaamac oo iyaguna culimada hogaamin doonta xujaajta ay qaadayso shirkaddu ayaa u sharaxay dadka xujaajta ah waajibaadka iyo acmaasha looga baahan yahay inta ay ku guda jiraan xajka iyo sida ugu habboon ee looga baahan yahay inay ugu diyaargaroobaan.
Xajka, walaalayaal, waa tiirkii shanaad ee diinta Islaamka. Halkan waxaad u baahantihin waa wacyigelin maanta ta laydinku yeedhay. Idinkoo taa fahansan inaan anigu idin yaro sharxo khibrad ahaan, maadaama in badan xajajna aan tegey waddankaana muddo ku noolaa, inaan khibrad ahaan idin siiyo wixii khibrada. Waxaa cajiiba, walaalayaal, marka aad doonaysaan inaad xajka tagtaan, horta marka ugu horeysa cidda idin wadda waxaad weydiinaysaan: ma Madiinaynu ku soconnaa mise Makaynu ku soconnaa? Su-aashaas waa muhiim. Haddii aad Madiine ku socotona qaab baa loo tegaya, haddaad Maka ku socotona qaab baa loo tegaya, way kala duwan yihiin. Innaga waxaynu ku soconnaa xaggee? Bal ii sheega. Madiina. Maka iminka kuma soconno. Madiine mar haddaynu ku soconno xukun gaaray leedahay, xukunkeeduna wuu ka fudud yahay marka Maka lagu socdo. Madiina sidaa aynu nahay baynu ku tegaynaa, waxba sii xidhan mayno, dharcad sii gashan mayno, cumro xidhan mayno, waxba xidhan mayno. Qodobkaasi waa qodob. Marka markaynu Madiine tagno ayaynu camalkeenna cumrada ka bilaabi doonaa halkaa oo aynu soo gelaynaa. Dadku saddex xaj, xajka saddex nooc baa loo xajaa, laakiinse waan anugu idiin soo ururinayaaye. Mid waxa weeye saddexda nooc, mid waa cumre iyo xaj isku dhex jiro mar la wada fulinayo, midna waa xaj gaara, midna waa cumro hore oo la samaynayo iyo xaj ka gaara. Marka way kala fudud yihiin. Inagu kaynu samaynaa waxa weeye, maadaama muddo badanna inoo harsan tahay marka dadku tagaan, waa cumraynu ku horaynaynaa, waynu cumraysanaynaa, waynu iska nasanaynaa, makaynu iska joogaynaa inta xajka ka hadhay. Maalinka sideedaad, ila maalinka sideedaad ba xajka la xidhaaye Dilxijee, maalinkaas baynu xajkii haddana Maka ka xidhanaynaa. Marka waa la ismaqlaa, intaynoo madaxda ah ee ina wadda ayuun baynu maqlaynaa. Taasi waxay inoo keenaysaa khilaafka inaga yaraanaya.
Waxaan u mahad celinayaa shirkadda Euro Africa Travel Agency oo ah shirkadda ina daatahayn doonta ee dadaal badan oo maanta aynu ku xajayno inoo soo gashay xajka. Walaalayaal, guud ahaan cibaadada Ilaahay subxaana wa tacala lagu cibaadaystaa waxay leedahay arkaan iyo waajib. Inta badan arkaanta iyo waajibku waa isku mid cibaadada, laakiin xajka hadday culimmadu arkaan idinkala hadlaan, arkaan hadday culimmadu idin sheegaan, waa guntanaysaan arkaanta. Arkaanta xajka meel gaara baa ku guntanaysaa, waayo arkaanta wax ka mid a haddii la waayo xajku ma ansaxayo, laakiin waajibka wax ka mid a haddii la waayo neef baa la qalaa, dhiig baa lagu kabaa. Xajka waa jihaad. Xajku Siduu sheekhu noo sheegay, dembiga waxaad ka noqonaysaa maalintii hooyadaa ku dhashay oo kale. Nin walowba wixii ku soo gaadhay Ilaahay baad ugu samraysaa, in dembigaagii lagu dhaafayna waad niyoonaysaa. Sheekh kuwade ha eersan, cid kale oo kula socota ha eersan. Fadligii badnaa la sheegay iyo dambi dhaafkii weynaan la sheegay dhibtan inay kuu gaadhay ka soo qaad. Taas waa qodob. Marka shandado yarar baa la qaataa halkaa lagu jeena qaarto, ilan jihaad baad gelaysaa. Shandadaa yar waxaad ku ridanaysaa baasaboorkaaga oo marka lagaaga qaadi doono markaa Madiina, baasaboorkaaga, fiisadaada iyo tigidhkaaga, moobilkaaga. Haddaad dawo qaadato oo dawooyin isticmaasho ama macaan ama dhikara, dawadaada intaas laabtaasaad ku wadanaysa. Oo markaaynu Mino ka baxa, markaynu ka baxayno hudheelka Maka, basas baa iman doono, dadku markaasi iswada jiiraya. Marka Mino laga baxaya, Carfo loo baxayna waa la mid. Aduu iska fadhi, sheekha ku wadaa hadduu Kudhaa kiciba mayno, iska seexo. Meeshan cid laga tegayaa ma jirto, cid xajka ka habsaamaysaana ma jirto, cid waliba way tegaysaa. Ha isxiijinin. Markaa afar qof haddaad tihiin sahaydiina, afarta qofba mid ka mid waxa sido. Haddaa laba qof tihiin sahayda, labada qofba mid waxa sido. Waa is waayi kartaan, saxmadaadin kala lumin karta. Sahaydaana dadka wada socdaa ha qaybiyaanoo qofba in ha sido. Ifan hadday dhacdoodu lunto ha khalkhalin, calaamad yar baa gacanta lagugu xidhayaa. Tagsiga kuugu dhow ama cidda kuugu dhowun tus calaamadaa yar. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaanu ka baryaynaa inuu inaga aqbalo ajriga xajkana ina siiyo.
Faadimo Bare ayaa iyaduna xujaajta dumarkaa siisay talooyin iyo wacyigelin ku saabsan gudashada xajka.
Ilaaha inoo qadaray inaynu helo xajkii oo aynu fiisihiisa helo, Ilaahay baa mahadle. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, Ilaah baynu ku mahadinaynaa. Culimmadii inoo hadashay ayaa ta kolley warka dhammaysay. Anigu waxaan islahaa uun dumarka si gaara a u shirtaan. Dumarkana Sheekh culimmada inoo dhammaysay wixii caamkaa, kolley inta khaaskaa insha Allahu tacaala ayuun baan u sheegi doonaa biidni illaah.
Shirkadda adeegyada xajka iyo cumrada ee Euro Africa Travel Ltd ayaa ka mid ah shirkadaha ugu waaweyn ee bixiya adeegyada cumrada iyo xajka, iyadoo sanad walba qaada xujaaj aad u badan oo soo guta waajibaadka xajka, waxaana shaqeeya oo ay xarumo ku leedahay dalal badan oo ku yaala qaaradaha dunida. Ismaaciil Cabdi Xasan, Saab TV, Hargeysa.